Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal.
Waa mahadsan tahay. Magacayga saad sheegtay waa Maxamed Jaac Maxamed. Dadkii burburkii waxbartaan ka mid ahay aniga. Dugsigayga hoose dhexe wuxuu ahaa dugsi la yidhaahdo Uxud, 2020 iyo 2001-dii. Dugsiga Axmed Gurey waxaan ka qalin jebiyey, isagana dugsiga sare ka baxay. Waxaan ka mid noqday marka kadib ardaydii Jaamacadda Muqdisho ku biirtay kuliyaddii waxbarashada sanadkii 2005-tii ilaa 2009-kii. Marka waxbarashadii taariikhda, macnaha waxbarashada markaan kuusoo koobo, saasay noqonaysaa. Waxaa kaloo jirtay inaan sameeyey master oo public health ah oo jaamacad Kampala University. Kadib dhowaan ayaa waxaa master kale ka sameeyey oo waxbarashada la xiriirta jaamacadda Simad, oo iyadana aan macallinka ahay. Marka sooyaalkayga waxbarashada markaan kaaga sheeka, markaan kuusoo koobo, intaasuu noqonaya insha Allah. Aniga hadda markii aan ka hadlayay xilliga jaamacadda aan dhiganaya igu darnayd, waxaan dhahaa 2004-tii ilaa 2009-kii aan dhiganaya dhahaa jaamacadda. Dabcan waxyaabo fara badan oo caqabado ah oo inta aan waxbarashada dhiganayo, weliba gaar ahaan jaamacadda oo kale iyo aa jiro. Haddii aan isku dayo, waxaa ka mid ah aniga oo degan xaafadda Hurwa oo kale, Jaamacadda Muqdishona ay ku taallo Qabuuraha Barakaad, in jidadkii ay xirmaan, baabuurtii ay socon weyso oo aan lug ku tago meesha, macnaha jaamacaddii inaan ku tago kale iyo caqabadaha aan arkay ka mid ahayd. Iyada naftirkeeda xataa sidaa jaamacadda ku tegi lahayd ay caqabad tahay. Waxyaabaha caqabadda oo arkay isla xilligaas waxaa ka mid ah jaamacaddii inay meeshii ka xirantay oo ay ku socon weysay, shaqadii ay socon weysay. Waxaa dhacday marka in saddex meelood oo magaalada ka mid ah in waxbarashadii aan inaan u aadno inay noqotay, oo jaamacaddii ay macnaha ay meel haddii ay heshay aysan meeshaas kaliya ku filnayn, inay macnaha meelo kala duwan oo kale iyo inay jaamacaddii aaday. Tusaale, Manaboli oo kale waxaa dhici jirta inaan xiisad ka galo, xiisadaas macallinka igu leh marka uu ii dhammeeyo in aa bareega inta ah inaan soo lugeeyo oo aan imaado number 4, macallinka kalena uu number 4 joogo xiisadda igu leh. Waxay ka mid ahayd caqabadaha aan kusoo aragnay intii aan jaamacadda dhiganayo. Macalinimada mid kale haddii aan soo qaato, waxa waaye shaqada oo ambiyada waa macalinimo. Waxyaabaha la dhahaa waxaa ka mid ah kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Macallinka wuxuu sigay inuu noqdo ama u dhowaaday inuu rasuul noqdo. Marka dhankaas marka laga fiiriyo, fursad fiicana haysataa. Waxaa jirta marmarka qaar dadka oo hadda bulshada markaa dhex maray sidoo kale iyo dadka wax u sheega wacdiyo kale iyo waxay dhahaan fursadda aa haysataan cid haysata mara. Dhankaas waa marka laga fiiriyo dhanka waxbaridii iyo dadkii bulshadii waxaa kusoo kordhinaysa oo kale. Macalinka wanaagsan waxyaaba badan oo looga baahan yahay jiro. Waxyaabaha looga baahan yahay macalinka wanaagsan waxaa ka mid ah in shaqadiisa uu ku qanacsan yahay. Qofka hadduusan shaqadiisa ku qanacsanayn, waxqabadkiisa ama shaqada meesha uu ka hayo oo kale iyo ma fiicnaan doonto. Waa qodobka koowaad, kaasuu noqonaa. Ardadada la joogeeda oo kale iyo inaysan kaa noqonin meesha meel aa ka shaqo kale ku suganayso oo kale iyo qodobka koowaad kaas waaye. Midka labaad waxaa waaye macalinka, maadaama aan dhahnay shaqada gurigay u raaci doontaa, maadaama aan dhahnay macalinka wanaagsan waxaa looga baahan yahay oo kale iyo inuu sameeyo mar kaste uu ardadiisa rabo inuu soo hor istaago oo kale iyo waxaa loo yaqaano diyaar garow inuu sameeyo oo cashir diyaarin iyo inuu sameeyo oo kale iyo macalinka wanaagsan way caawin doontaa. Waxaa kaloo jirta macalinka wanaagsan caawin, macnaa waxyaabaha caawin kara waxaa ka mid ah inuu mar kasta sii wado waxbarashada. Macnaa inaadan dhihin aniga dadkii wax dadaan wax barayaa, caalamku wuu isbedelaa, wax badanaa soo kordhayo, waxbarashadii sideeda ma ahaanayo, waxyaabaha manaahijtoo kale iyo mar kasta cusboonaysiina lagu sameeyaa. Waxyaabahaas inaad la socoto waxay ka qayb qaadan doontaa inaad noqotid macallin wanaagsan. Macallimiinta waxyaabaha ay ku shaqeeyaan, duruufaha ay ku shaqeeyaan aaday u badan yihiin. Marka hadda aan ka hadlayna arrinta dhaqaalahoo kale, macallinka wax ku filan ma helo, inkastoo qof kastoo mushaari ah uu shaqadiisa ka cabanayo. Midna in la ogaadaa fiican, Qof shaqadiisa ku qanacsan dadka markaa bulshada dhex martid oo kale iyo ma jiro. Mar kasta qof kasta wuxuu rabaa meesha uu joogo inuu ka fiicnaado. Marka paymentiga ama waxyaabaha macalinka uu helo iyo shaqadiisa islama eko. Ardayga waxyaabaha u baahan yahay waxaa ka mid ah kow, number one, inuu naftiisa yaqaano. Ardayga waxaa jira waxyaaba uu ku fiican yahay, waxyaaba uu ku liito inuu yaqaano qaybay ka tahay waxyaaba uu u baahan yahay. Waxaa ka mid ah ardayga waxyaaba uu u baahan yahay naftiisa, waxaa loo yaqaano self disciplined ama naftiisa qofka adag inuu yahay oo kale, inuu controli karo waxyaaba badan oo distractors oo environmentiga uu joogo ardayga ku hareereysana jiro. Waxyaabahaas ku hareereysan si uu isaga difaaco, wuxuu u baahan yahay ardayga in uu yahay naftiisa qofka adag inuu yahay oo kale. Waxyaabaha kale ardayga uu u baahan yahay waxaa ka mid ah cid uu ku daydo ama role model inay jiraan. Wallahi haddi ardayga haddii uu rabo inuu guuleysto, hadduuba arday noqdo, waxyaabaa jira looga baahan yahay inuu sameeyo. Hadduu waxyaabahaas uusan samaynin, waxoogaa guushiisa caqabado badanaa ku imaanayo kale. Number one, waxaa ka mid ah waxbarashada marka lagu jiro ama classka oo kale iyo aa ku jirtid oo kale iyo macallina hor joogta oo kale iyo ardada waxyaabahan ku waanina waxaa ka mid ah note taking inaad samaysid, oo macnaha waxbarasho markaa qaadanaysid oo kale iyo hadhow waxaa laga yaabaa text buugga ama buugga dhan inaad akhrin karin oo kale iyo laga yaabaa oo kale iyo inaad saas samaysid waa lagaa rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah oo ardayga wanaagsan laga rabo inuu yahay ardaygii aan dhehaynay macnaha time managementkiisa oo kale inuu ku fiican yahay, oo waqtigiisa inuu kala maamusho oo kale inuu ku fiican yahay. Waxaa ka mid ah ardayga wanaagsan waxyaabaha laga rabo inuu naftiisa ka adag yahay, self disciplinedkii aan sheegaynay, oo inuu qof naftiisa ka adag oo maamuli karo waxyaabaha distractorska oo ku hareereysan ama saaxiibka wanaagsan, saaxiibka xun oo kale iyo waxyaabahaas inuu macnaha inuu yaqaano cidda uu dooranayo kale. Iyo waxaa ka mid ah arday wanaagsan haddaad rabtid inaad noqotid oo guuleysto in group ama dad wax kula barto kale iyo oo saaxiibaha team inaad leedahay. Laakiin waxbarashada dalka wax ka bedel badan ay u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale iyo iskuulaadka oo dad fara badan oo bannaanka joogo waxbarasho aan iska bixin karin aa jiro, in numberka iskuulaadka publica ah ay bataan waxay noqon doontaa in ay ardo badan oo bannaanka joogaan inay wax bartaan. Taas waa qayb waaye. Qaybta kale waxay noqon doontaa, maadaama privateka aan laga maarmaynin isaga naftirkiisa, in empowerment lagu sameeyo ama iskuulaadka in la qalabeeyo ha noqoto kale iyo in la caawiyo iskuulaadkaas. Caawinta waxaa kaloo ka mid noqonayso iskuulaadka in la kontaroolo qaabkay wax u bixinayaan iyo inay siyaasaddii dowladda ay dejiso kale iyo inay hirgelinayaan oo kale, iyo waxay noqon doontaa waxbarashada dalka oo kale iyo inay wax ka beddesho. Qodobka ugu muhiimsan waxaa waaye siyaasad kaste oo dowladda ay sameynayso oo kale iyo in lagu saleeyo baahida iyo awoodaha. Annaga maxaan awoodnaa oo aan qaban karnaa in lagu saleeyo, in siyaasad inta la iska soo guuriyo waddan kale oo aadan ku awoodahayn oo kale iyo inaadan samayn, awooddaada iyo baahidaada inaad ku salaysid. Waxyaabahaas waxay macnaha qayb ka qaadan karaan oo kale iyo inay kor u qaadaan waxbarashada waddanka oo meel fiican inaan aadna, insha Allah. Saasay noqon.